Saaxiib yaalow, ani maxaa saan igu galaysiin? War ani maxaa saan laygu galaa? Intaas oo sano oo ciyaaro daawanayay, waxaan dhihi karaa mid kamid ciyaarihii ku dhaafo oo igu xisaab badnaa waan dhihi karaa ciyaarahan. War saaxiib yaalow, maxaa ii soo kicin weysin? Bini aadan ahay ani, 8 sac, 9 sac oo soo jeedi jiray. Xalay waxay yani isiga noqdeen, xalaan iska seexday. Saakada markii ciyaarihii aan daawado, waxaan isdhahay, bal maxaa xal lagu soo kicin waaye? Maxaa xal u socota? Laakiin shalaytada dembi waa wax fiican maaha. Waxa haddana isku ka imaado waxaa makase wacdaradii Endrick, Mbappe oo sheeko aan kaaga wado, wacdarihii Real Madrid, tiirkii uu dhaliy Valverde, Amad oo raaxaystay, Marmoush oo Man City ay qaadatay. Maanta camal waxaa ku fiicnaa lahayd in saddex qof ay la shaqeyso oo gacanyare ah, mid intuu ka hadla, mid intuu ka hadla, anna aan meel ka hadlo, waayo saddexdooda wax la isku keeni karmaa. War ani xal maxaa u seexday? War waxaa xalay maxaa ugu hadli waayey? War ani maxaa saan la galaa? Amad intuu Southampton luuq ku helay, intuu dhaqu ware caadi, intuu dhaqu ware. War hadda kadib hadda habeen seexda ku dhaali tumo jadalka maaragtay bisbaas intaa jadal imirs garaac haddaa seexda kadib. Wax xalay dhacay wax oo inta lagu soo koobi karo, wallahi billahi ma waxa marka xalay dhacay ma ahan keliya waxaa hordhaca kusoo koobi karna ma ahan. Waxaan rabnaa sida caadiga noo ah in mid walba sida caadada noo ahayd inaan isdul tagno oo aan ka hadalna rabnaa, hadduu Allah wadal ee karaan noqdo. Waxaana idin wadaa waxyaabo fara badan aan muuqaalkan idinkugu sheegi doono, hadduu Allah wadal ee karaan noqdo, oo ay qayb ka tahay Man City ciyaarkan ay qaadatay Marmoush, sidoo kale ciyaartii Manchester United, sidoo kale Real iyo waxyaabihii ugu dambeeyay kubadda cagta, iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga aan isla fiirin doono waxyar, hadduu Allah wadal uu karaan noqdo. Adiga marka maxaa lagaga baahan yahay? Haddaad muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, YouTube-kana subscribe saar oo iska fadhiso. Dhib adiba ku haysto ninka daldalma oo xiiqa wax laga rabo aniga waay, adiga waa iska fadhiisanaysaa bis. Midda kale waxaan idin leeyahay jumco wanaagsan. Waayo marka hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan usoo laabto muuqaalkayga, aanu ku bilaabo kooxda Real Madrid. Real kulankan kulanka hore runtii ceeb weyn la soo kulmeen, laakiin kulankan bandhiga iyo xalay soo bandhigeen, inkastoo ciyaarta marka iyo yani ciyaar guul ay lahaayeen aan rafaad lasii geliyey, khataato iyo extra time la geliyey, laakiin ciyaartan Real already guul ay u qalmeen. Marka aa fiirsid sida degdega ah runtii ay labada gool ugu horreysay ay ku dhaliyeen Real, marka waxaa moodaa markaan in awoodooda Real inaba aysan caadiheen. Laakiin midna waa uu sheegaa taageerasha Real, xalay kubad fiican waa soo bandhigeen, weliba xilli dambe waa raaxaysteen, laakiin mida uu sheegaa, ogaada in Real aysan meesha daafac ku helin, waayo adoo laba gool maray daqiiqadii ugu dambeeyay in laba gool laga barajo wax qurux badan leh ama wax afka u wanaagsan runtii ma aha. Caadiyan markii hal mar aan ka hadla macalinka kooxda Real Madrid Don, haddaan hal mar ka hadlo, horta Don ciyaartood u haysto macalin Yurub, yani koox maamulo oo haysto horta ma jiro. Daayar kuu haysto, weeraryahanada uu haysto, afka hore aa wax loo dhigo aan jirinbo. Hadda saasay tahay, macalinka inta badan waxaa arkaysaa xitaa haddii koox yar ula ciyaaraya, inta badan marka qaar waxaa arkaysaa kooxda yarta ah in kubadda inta badan ay ka haysto. Real Madrid mar walba noo sheega, Real waxay u baahan tahay laba ciyaaryahan oo qadaxa ah oo kubadda maamuli kara, hayn kara, meel fiican ka dhiibi kara u baahan tahay. Sidoo kale waxay u baahan tahay Real hal daafac oo CB ah oo aqli leh u baahan tahay, iyo laba dambeed midig iyo dambeed bidix ee Real u baahan tahay. Inta badan dadka midaas way og yihiin, wayna ka dhacsan yihiin. Khaasatan haddana Real marka intaas laga soo tago, markii laga soo tago Rodrigo iyo sidoo kale maxaa la ishag iyo Vini iyo Mbappe iyo ilaafkeyga Becker iyo Jude Bellingham, marka laga soo tago intaas, Real haddana waxay chance u haystaa inay haysato da'yaro cajiiba. Endrick ay haysataa, Arda Güler oo waxa ogeed sameynaysa ay haysataa, Brahim Diaz oo hadduu soo galo game changer ay haysataa. Yacni ciyaartooy ay haysataa, haddana kama faa'iidaysto. Guusha marka xalay ee Real gaartay waxay ahayd runtii mid farxad gelisay taageerasha Real Madrid ay ahayd. Imagine Real xalay markii labada gool ay ku hormartay oo xilligii dambe laga bareejeeyey, even haddii rigoor la aadi lahaa oo Real laga badli lahaa ka waran? Even haddii Real marka loo dara oo loo saddex ay har lahayn ka waran? Wax ugu xanuun badnaa lahaa xitaa tii Barcelona tana ugu xanuun badnaa lahaa, waayo waxaa la dhihi lahay warraggan waxba iskuma hayaan, Barcana waa garaacday iyagoo laba gool hormara, labada gool inta laga keenay haddana koobkii Copa del Rey haddana laga reebay, mugdi ay ku dhameystaan inta ciyaareed ka dhiman. Champions League waa ogtihiin Real xaaladda hadda ay ku jirto. Soo marka Real runtii uma qurux badnaan inay xalay haraan. Waxaana ka dareemi kartay in macalinka Don isbedelada uu sameeyey runtii ku faa'iiday, khaasatan labadii isbedel oo ciyaarta ku sameeyey oo kale ahaa Arda Güler iyo sidoo kale Endrick, oo soo bandhigeen bandhig cajiiba runtii oo aan la dheelsan karin. Kadib markaa fiirisa marka labada ciyaaryahan ee daayarka ee kale ah Endrick iyo sidoo kale Arda Güler, markay soo bandhigeen bandhiga xal aa aragtay, waxay u qalmaan in kulan walba ay ka ciyaaraan ugu yaraan xitaa 20 daqiiqo. Laakiin taa horta inta badan suurtagal ma noqonayso, waayo marka ciyaarta Real la ciyaaray wax la bedel inta haddii Vini la bedelo waa xanaaqa, Mbappe haddii la bedelo waa xanaaqa, haddii Rodrigo la bedelo waa xanaaqa, Jude sidoo kale waa xanaaqa haddii xilli hore la bedelo. Ilmahan inay chance helaan ay runtii ay u baahan yihiin. Soo marka ilmahan haddii macalinka chance fiican uu siiyo oo xitaa 70-ka oo kale uu keeno ama 80-ka uu keeno, wax badan ay ilmahan tari karaan. Yaa warka ugu daalan marka waayahay sidee marka xalay wax u dhaceen? Waayahay qaabkeen wax ku bilowdeen? Caadiyan Mbappe xalay wuxuu ahaa ninkii goolka u bilaabo ahaa kooxda Real Madrid.
Mbappe 15 gool uu ninkan uu sii marayaa marka la joogo kooxda Real Madrid. Ja ninkan laba koob uu haystaa, weliba ninkan labadii kun ugu dambeysay gool u dhalinayay. Barcelona waa ka dhaliyay xalay tan runtii Celta Vigo gool uu kaliyay oo back to back uu ninkan uu gool u dhalinayay. Mbappe weliba waxaa kaga daran leh, markii laga soo tago labada gool laba kun usxogta uu gool dhalinayay, labadii gool meeshuu ka dhaliyay aqligaaga diiday. Fiiriya goolkii Barcelona meesha laga soo jiido uu Vini kasii u artay, asagoo dhexda ka soo jiido uu goolkaas dhaliyay. Kii xalna sidoo kale waxaa rajay inuu Vini siiyey, dhexda intuu kasoo jiitay uu goolka dhaliyay. Mbappihii aan aqaan arkaya xitaa midka uu dhalinaya Vinicius Junior yaa kubadda kasoo shaqeeyay mataqaana, kow yaa kubadda soo baas mataqaana, isagaa kubadda soo dhis marka hore. Brahim Diaz uu siinaa, Diaz wuxuu siinaa Vini, saasuu Vini ku dhamaystiraya goolka. Mbappe marka foomkiisii uu Mbappe uu helay, goolashiisa waxa u dhan, haddana dadaalkiisa faraha badan leh kulanka Barca wax walba uu sameeyey waa ogaadeen. Wuxuu ka banooni ficnaa kulanka Barca Vinicius Junior plus Jude Bellingham uu ka banooni ficnaa. Asaga iyo Rodrigo waxay ahaayeen labada ciyaaryahan ee ugu fiicnaa El Clasico ay ahaayeen, bandhigiisana too much uu ahaa. Haddana wuxuu ku darsaday waagi hore keliya nooba u istaagnaa jir, laakiin hadda kubadda inuu soo doonto bilaabo kubadda. Intaas wixii ka dambeeyey marka maxaa dhacay? Bal fiir meesha ayaa Real laba gool jaa leedahay. Real waa raaxaysanaysay 82 daqiiqo ciyaarta markay maraysa ama 81 daqiiqaba Real guul niyeystay. Waxayna isdhaheen qaas ciyaarta waa badiseen oo saas aa ku bixi doontaan. Bal qiyaas xanuunka ay leedahay marka adoo intaas yani soo difaactama ama laba gool lahaa in 83 daqiiqa goolka lagaa keeno, halka 90 plus 1-kiina Marcos Alonso uu ka dhaliyo gool rigoore ah, sidaasna ciyaarta ay ku noqoto 2 gool iyo 2 gool. Hadda jaa marka taageerasha Real waa naxeen, xaaladan waa ku adag tahay. Waxay is leeyihiin haddii kow iyo xilligan dambe ma haddana 30 daqiiqa ciyaarta lagu sii dari doonaa. Warar kale ee rafaad kale extra time la aaday. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in Arda Güler uu dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta, ahana kan ugu muhiimsanaa, maadaama Real ay ka cabsanayeen, maadaama extra time la joogo ee Real ka baqayeen in ciyaarta la aado rigoore rigooro. Goolkaas oo ahaa runtii mid aad u qurux badan leh Arda Güler siin doono. Asaga ninkan waxaa ahaa asiga hal mar haddii goosh is arkaan oo u toosisto ninka asaga waa ridaa, asiga inuu laba ka dhex baxo cag dhalay waxaas ma kusugays tiir uu ka dhexbina. Mar waxaan xasuustaa asagoo kubad soo jiidina, soo jiidina, soo jiidina, intana Vini ka socda, intana waxaa ka socda Mbappe, markaasuu tiir ridaa. Goolka asagaa dhalin doono. Midka afraadna waxaa dhalin doono ninka la leeyahay Federico Valverde. Goolkaas suu ahaaye inta badan ninkan xitaa ciyaartooyda la ciyaarto aa ninkan ka yaabta qaabka kubadda ninkan u tuuray. Waxaa la dhahaa ama dhimo ama qabaal la wax ka dhexey ma la ama waa kaa dhalanaysaa. Goolkaas runtii ah mid cajiib badan leh, wuxuuna ahaa goolkii afraad ee runtii ciyaarta dilaan dhihi karaa. Federico Valverde asagana naftirkiisa waa seef kale u xariisan Don Carlo, waayo markii weeraryanada ay gool waayeen ama xaaladii adag tahay, asagana inta badan meel uu kasoo baxaa oo waxaa waaye hadda goolka xalo fiiri, midka ciyaarta dilo ah oo ciyaarta afar gool ka dhig u ahaa. Goolkii shanaadna waxaa dhaliyey Endrick arunta dhaliyey, isla markaana caawinteeda waxaa iska lahay ninkan ay leeyihiin Arda Güler. Intaasaa marka sababtay in Real xale mar kale ay usoo baxaan tartanka Copa del Rey, weliba quarter finalka ay saas soo aadaan. Waxayna xalay ku badiyeen ilaa ay gool gaaray shan gool ee runtii ay xalay ku badisay kooxda Real Madrid: Mbappe, Vinicius Junior, Endrick, Federico Valverde iyo sidoo kale Endrick. Iyo xalay todoba gool xal runtii ciyaarta kala dhalatay. Waxaana moodaa in wixii ay ku samaysay kooxda Barcelona ama wixii ay samaysay habeen dhaxaas Barcelona in mar kale kuwan ay dib u sameeyeen. Yacni Barcelona Real Madrid qabteen meeqa ugu badiyeen? 5 gool iyo gool. Kuwaana 5 gool iyo 2 gool ay runtii ku badiyeen. Waana wax u farxad badan leh waaye mucaaradka. Xitaa ani arrinta ani ahaan waxaan aaminsanahay arrinka inay ku farxeen taageerayaasha Barcelona iyo dhammaan mucaaradka inay ku farxeen, waayo tartanka hadduu qurux badnaanaya. So marka waana wax qurux badan leh waaye. Hadda marka maadaama Real ay soo baxeen, hadda kooxaha jooga marka quarter finalka ama sideedda kooxaha jooga: Real Madrid, Barcelona, Atletico Madrid, Osasuna, Real Sociedad, Valencia, Getafe iyo Leganes. Sideedaas kooxood runtii hadda aad joogo quarter finalka tartankan Copa del Rey. Isku aadka runtii maanta la samayn doonaa. Waxaan rajeynayaa in labadan kooxood la kala qaado. Barcelona in la isku aadin rajeynaa waqti xaadirka in la isku aadin oo ayaga Atletico inta saddexdood inta la kala ilaalin karo in la kala ilaaliyo si finalka ama semifinalka uu noqdo runtii mid qurux badan leh. Waan rajeyn doonaa dhammaanteen kuley saas aan wada rajeynana kulligeen. Weliba waxaa jirto riwaayad kale oo qaas oo dadka inta badan aysan ogeynaa jirto. Raggaan bal fiiriya, raggaan maadaama xalay ay bedel kusoo galeen, Arda Güler runtii wuxuu bedel kusoo galay daqiiqadii 70aad uu bedel kusoo galay, asagana 50 daqiiqo lagu ciyaaray. Endrick waxaa asagana daqiiqadii 79aad asagana uu bedel kusoo galay. Meeshaan bal fiiriya, 108 daqiiqa Arda Güler runtii Endrick gool ka caawiyey. Haddana 119 daqiiqa Arda Güler runtii wuxuu gool ka caawiyey Endrick. Yani labada gool ninkaan lii, labada gool waxaa ka caawiyey saaxiibkiisii Arda Güler runtii ka caawiyey. Taageerayaasha hadda Real marka maxaa hadda la gudboon? Hadda jaa waxaa joogtiin sideed aad joogtiin. Raggii ciilka ay u qabteen, inkastoo yani ciil ay u qabneen waxaas hadda ay dhamaadeen oo maalinkii Abotina Simon la garaacay, hadda waxaa jaanis u haystaan mar kale inaa Barcelona isku aadaan ifan laga yaabo haddii Ilaahay uu isku keeno waay oo isku aadka maanta iska kala badbaadaan waay. Kuley already mar walba Barcelona waa arki doontiin. Haddii Barcelona soo baxdo, kuley Barcelona waa arki doontiin. Calaa ayyi xaal, waxaan idin rajeynaa nasiib wacan, waana idin hambalin haddii aad tahay taageer Real ah meel kastoo aad dunida daafiyada ka joogto. Waxaan kuley saaxiibkiyow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waayahay, markaana aa u imaado dhankan iyo kooxda Manchester United oo iyagana runtii xal ciyaarayay kulan Premier League ah. Kulankaas runtii ahaa mid aad u xiiso badan leh. Bilowna wuxuu ahaa runtii mid niyad jab iyo qataato ku rumaado uu bilow u ahaa, iyagoo la yaaban yahay uu dhahay Ruben Amorim, "Ani maxaa iga qaldan? War aniga maxaa dhaca? Bandhigeena ma joogtay karna miya?" Waa taa ogeed in Bruno Fernandes uu dhahay runtii haddaa u ciyaarna kulanka Liverpool, macni kulanka Liverpool marka uu dhamaado sheegaan, wuxuu dhahay sida aan u ciyaarna maanta haddii isbuuc walba u ciyaarnayn runtii wuxuu dhahay meel fiican runtii gaari lahayn. Maxaa noo diido yuri inaan maanta saa u ciyaarno, aan isbuuc walba u ciyaarno? Taa maxaa noo diido yuri oo bandhigeena aan anaga consist gareeno, Ama aan joogteeno. Wuxuu yidhi taa runtii mid laga xumaado waay. So marka aad fiirisid, marka aad qiyaas qaadatid kulamada ugu dambeeyey ee Manchester ay ciyaaraysa, khaasatan labadii kulan ee waaweynaa ee Manchester ay wajahad oo kale ahaa midkii Real adhaha, midkii Liverpool iyo sidoo kale kii Arsenal, bandhiga ay soo bandhigeen wuxuu ahaa runtii mid cajiib u ahaa. Xalayna qaybtii dambe bandhiga ay soo bandhigeen wuxuu ahaa runtii mid cajiib u ahaa. Xilli fiican ay runtii Amad ay aamineen kooxda Barsh ee kooxda liidaa Manchester United, waayo Amad wuxuu u noqday geesiga kooxda Manchester United uu ninkan u noqday. Koox walba waxay leedahay hal geesi ee runtii u dagaalamaya, wax walba uu sameynayo. Amad runtii inta badan waagi hore kama ahaan jirin nin muhiim ah kooxda hadda ujeeda ee Manchester United, laakiin waqtidan dambe wuxuu u noqday kooxda GOAT-ka Manchester United uu ninkan noqday. Xilli xitaa waxaa ogahay ninkan waxaa ka horan jiray Garnacho iyo Rashford ninkan laga aaminsanaa jiray, laakiin hadda right now waa ninka ugu fiican Manchester United waay, waana kan ugu sareeya waay, waana seefta ugu weyn leh uu ku dagaalamo Ruben Amorim waay, oo meelo badan kaga hortago waay, waa ninka shantii comeback ku sameeye waay, waa ninka Liverpool xilli dambe gool ka dhali waay. Yaa warka ugu daalan, xalay half bi 1-0 lagu marsiiyey kooxda Manchester United, iyagoo xaaladii adag tahay, labada yaaban yahay. 82 daqiiqa xataa fiiri, 81 daqiiqa ama 80 daqiiqa Manchester United hal gool lagu lahay. Waxaa leeyahay warraggii bandhig fiican sameynay, warraggii awoodda badnaa, warraggii wacdala sameynay, ma haddana Southampton maanta ka badirtaan la oo wasaq ah. Amad waxaas maskaxdiisa waa qaadan weysa, habarteeda ka tuur inta ani joogo waxaas ma yeelaa yiri. Amad 12 daqiiqa ku qaadatay ciyaarta uu soo afjaro, uu saddex gool ka dhaliyay Manchester, u dhaliyay Manchester United. Southampton iska dhaaf in yani 2-1 loogu badiyay, hat-trick uu xalay ka dhaliyay ninka leeyahay Amad. Weliba goolkii koowaad ani gool ma umalaynay, yani qaabka u qaatay iyo luuqasa ugu soo xareeyay iyo kii ficta uu saaray ninka leeyahay maxaa la ii sheeg oo labaad uu ka caawinayay Eriksen, iyo sidoo kale kii saddexaad uu ka soo xoogayay. Maxaa dhacay mataqaanaa? Ilmaha gool la hormareen, asaa ka baraja oo saaray, labadaas gool normal ay ahayn. Kii saddexaad iyagoo isleeyahay Manchester United armee ciyaarta nagala barajiy, ilmaha waa balaayo, iyagoo is dhahayo, iyagaa kubadda iskhaldan. Mid kamid a daafaca kubadda goolaha u furay, markuu goolaha u furay midaa ku orday, pressure haddana saaraan, waa la yaab saxaaw. Kubadda goolaha marka la furo, goolaha daafac uu soo celiyey, daafici kubadda qabo maaga, kubaddii uu tararixi, way ka yar dheeraatay. Marka kubadda amadaa ka dafay, shub waa ka liyey, hat-trick waa saas ku liyey. Goolka saddexaad ciyaarta, ninka Southampton dilay, ninka waaweynka kan Manchester saddex dhibcood siiyey, midka farxadda siiyey. Liverpool aakhir sac gool ka liyey, markoo Liverpool gool ka liyey, Manchester kan baa ku sameeyey. Xalow hat-trick dhigay Southampton, haddana Southampton kan baa ku sameeyey. Waxa uu sameynaya Amad wuxuu u qalmaa in la buunbuuniyo ilaa iyo 10 saacadood xiriir inaa ka hadlo. Ninkan u qalmaa Amad wuxuu sameynaya waa wiil muslim waaye, diinkiisana aad u adag waaye. Ninkan hadda waxaa waaye qandaraasa laga siixay, mushaarka loo kordhiyey, waxayna ka heleen ninkan bandhiga runtii waalida ah uu sameynaya. Waxaan dhihi karnaa hadda waa ninka ugu muhiimsan kooxdan hadda taan idin muuqata Manchester United ah, waana seefta ugu weyn uu ku dagaalamaya waqtidan dambe Ruben Amorim. So marka in ay haystaan ciyaaraan oo muhiim ah ku kalsoon tahay waxay ka caawinaysaa in ciyaaraanka runtii nafsadiisana wax uu qabsado, tiimkan uu runtii wax badan uu qabto. Midda kale midna waa soo ogaaday Joshua Zirkzee inta badan leh, ninka inta badan leh waxaa dhacday kulanka Newcastle, waa xasuustaa asagoo 30 daqiiqo bis ciyaar ayaa kooxda laga buriyey, yacni bedela lagu sameeyey, waa iska baxay, wuu xanaaqay. Soo laabashadiisa taageerayaasha Manchester ninkan u sacbiyeen. Joshua Zirkzee markastuu ciyaaraya kubadda wuxuu sameeyaa isku xirka weerarkii wuxuu sameeyaa iyo sidoo kale iyo garbaha kubadda u gadiya, maantana kubadda ku sharaxaya. Chance abuurkiisa runtii waa badan yahay. Xalay wuxuu qayb ka rag ugu fiicnaa ciyaarta. Haddii ciyaarta aad daawanaysa, haddaada ku cesheen hadda ku soo ceshay sida aniba ugu ceshta saake. Joshua Zirkzee marka asaga Eriksen iyo sidoo kale Amad waxay ka qayb ka ahaayeen ragga xoogaa aniga kale ciyaarta waa ugu fiicnaayeen. Calaa ayati xaal, Ruben Amorim waxaa la geesinimo muujiyey. Weliba ninkan xalay hat-trick waxay la micno tahay waa ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Manchester United kulan Premier League hat-trick u leeyahay tan iyo Cristiano Ronaldo 2022-dii. Ani ahaan marka waxaan qabaa in taageerayaasha Manchester United markaan ay heleen da'yar markaan ay ku faani karaan. Waxaana jeclaan lahay sida hadda Amad u kala kaco kale uu hadda shaxda u fahmo ama u dhalina ama u caawinayo in sidaas oo kale si lamada uu isku bedelo ninka leeyahay Alejandro Garnacho, isagana runtii wax badan kooxda uu qabta aan rajayn doonaa. Hadda fiiri, kubadda cagta dhan waxay isugu soo aroortay, mar walbana idin sheegay, haddaa ogtahay, haddii kale haddaa ogeyn waxaa tahay legend tahay. Kubadda cagta casrigan dambe waxay isugu soo aroortay waa sidii Ronaldo iyo Messi usoo raaxaystaan oo kale waay. Footballkan marta in lagu hadalhayo ama dhali ama caawi waa wax ugu weyn leh aa saxaafadda ku qabsan kartid, koox taageerayaasha qalbigooda aa ku hanan kartid, kooxda yani ciyaartooyda ay kugu aamini karaan, adina u noqon kartid GOAT waay. Tusaale xataa hadda waxaa kugu soo qaadi karaa ninka la leeyahay Rodri. Maalahaas waata idinkii sheekeynaya Rodri. Maxamed Salah wuxuu dhahay, bal ka waran Allah, Maxamed Salah waxaa leeyahay may Rodri waxaa leeyahay Maxamed Salah ninkan ka waran. Rodri wuxuu dhahay Maxamed Salah kulaha waa mindi af badan waa kulaha oo aad wax u jari karta kulaha. Asaga wuxuu yidhi sidii Neymar iyo Messi asaga uma xirfad badnuu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waa dilaa marka la joogo kulaha goosh agteeda, waayo waa nin caawinaya oon dhalina uu yidhi. Intaa muxuu gaaray maqaamkaas? Muxuu gaaray Maxamed Salah? Wuxuu ku gaaray caawintaan iyo dhaliskan waayo. Bal fiiri maanta hadda, fiiri Saint Alex Maxima mataqaanaa, Wilfried Zaha mataqaanaa, yaa kala cabsanaa raggaas? Koox yar ay joogeen, Crystal Palace iyo Newcastle ay joogeen. Weliba Maxima uma sii jiro laacib musiibo farta ka xiran uu ahaa. Saas ay tahayna laacibtimidiis waxay tari jirta mala, waayo gool dhalis lama lahayn, caawin fara badanna ma lahayn. So marka mar walba ogow inay tahay qodob muhiima inaad dhalisid ama aa caawisid. Waayahay, markaan Amad iyo Manchester ba halkaas aagu baxno, markaana u soo laabano ninkan ay leeyihiin Cumar Marmoush. Cumar Marmoush runtii xalay waata idin wadaaga saasta uu soo dhigay Fabrizio Romano. Waxaan qayb ka ahayn dadkii ugu horreeyay oo sidaa sameeyeen qayb ka ahayn. Waxaana ka farxinay taageerayaal badan leh oo ku xiran page-keena oo taageero Manchester City. Ogowna ninkan arrinkiisa marka maxaan kaaga wadaa in horta City uu ku biiro waxay ahayd Niyadjabkii ugu weynaa ee la kulmi doona mucaaradka waay, waana wax cabsi gelinaysa mucaaradka waay. Cumar Marmoush nin caadi ma aha. Maalmahana idin sheegaya, war waxaan kuna Cabdiqaadir hadday qaataan caadi waay, hadday Vitor Reis qaataan caadi waay, laakiin Cumar Marmoush ay qaataan waa naxdinta ugu weynaa ee maqli doonaan isbuucan ama waayadan dambe ee maqli doonaan mucaaradka waay. Ninkaana ani Man City ku biiraya niyadeeda marnaba ma soo gelin. Ninkan waxaa isdhahay Liverpool ku biiri doona ama kooxda Barcelona. Xalay fajac iyo layaab il noqotay in ninkan uu imaado. Waxay la micno tahay in la keensaday halaagii ugu weynaa ee waayadan dambe la keenay suuqa kala iibsiga. Manchester City waxay kaysatay nin cajiib kaysatay. Waa hadduu ninkan Pep Guardiola uusan ku ciyaari doonin waaye. Wa ninkan uu soo orod ma aha. Wa ninkan waxaa waaye koox guuraysa waaye. Kevin De Bruyne, Savio, Phil Foden, Jack Grealish, intaan oo ciyaareen oo horteena ka muuqda oo ah afar shan ciyaartooy waaye. Shantan ciyaartooy marka la joogo horyaalka bisa laga hadlayaa, inta gool ay ku lug yeeshteen, gool caawin marka la isku daro, iyo Cumar Marmoush intuu ku lug yeeshtay horyaalkiisa marka la isku daro, gool caawin isagaa ka badan, oo waxaa waaye 23 waa intaan, asagana waxaa waaye 24 gool uu ninkan uu ku lug yeeshtay. Intaa waxaa kaaga daran leh 26 kulan uu ninkan u ciyaaray, 20 gool waa dhaliyey, 14 caawin waa sameeyey, taasoo ay adag tahay in qof bin aadan uu sameeyey. Intaa keliya waa maya. Ninkan 34 gool uu ninkan uu ku lug leeyahay seasonka hadda socdo. Waxaa leeyihiin taaga beelow Cumar Marmoush aan ugu wareersa muxuu yahay isaga? Runtii xirfad zaa'ida ma lahan oo inta shan lix toddoba madax ka soo maro cag halkaas ma ka dhalin karo, laakiin asaga waxaa waaye aniga goosh itus waaye, waana kuu dhalnaa waaye. Waana waxa ugu muhiimsan leh ee hadda Saalax ee dadka ay kaga horeeyaan waa Liverpool. Saalax hadda muxuu ku noqday ciyaaraha kugu fiican? Ma Saalax hadda xirfad badan leh? No way, Saalax xirfad badan ma lahan, laakiin dadka wuxuu ku dhaafay ama dhalis ama caawin. Asaga waa qabanaya kubadda, saasaan uu leeyahay tiir waa rido. Ani ahaan waxaan isweydiinayaa Cumar Marmoush sida hadda Frankfurt uu ku yahay ma kusii ahaan doonaa waay kooxda Manchester City? Waa qof walba waa mid isweydiinaya waay. Midda kale, wallahi misdhehin haddii xitaa Man City qaadanayso bishaan ay qaadan kartaa isma dhehin, laakiin way dhacday hadda. Marka halaag isku diyaariyo. Markaana waaya hadda usoo laabto kooxda ka dhisan Sacuudi Carabiya, raggaan aniga gacanaha u taagay waa iga yaabiyeen. Kooxdan waa kooxda ugu awoodda iyo quwadda weyn waaye kooxda marka la joogo Sacuudi Carabiya. Kooxdan waaye Al Hilaal. Raggan rag kaftamaya maaha. Sagaal gool ay xalay ku badiyeen. Waxaa isdhahay tartan yariis waa isdhahay niyo King Cup iyo waxaas miyaa isdhahay horyaalkaaba Al Cabdifataax miyaa kuway ahaayeen? Waxay ka kiciyeen sagaal ay ka kiciyeen. Al adduunkaana war raggaa balaayo waay wallahi. Markaa fiirisaaka waa dhahay sagaal gool raggaa ku badiyeen, ma aamine? Waa waxa ilaa hadda maskaxda gal labaad horyaal sagaal gool lagu badinaya, FA Cup iyo League Cup iyo xataa maaha. Man City FA Cup arka iyo League Cup ku badinayso sideed gool kuwan tartan yarista ama horyaalka dhan waay sagaal gool lagu badinayo. Adduun waa kaasa macaan ka dhamaaday. Sidoo kale kuwan waxaa waa Al-Ittihad iyagana afar gool iyo gool ay ku badiyeen. Marka asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo duula wadil karaa noqdo. Haddii markaad muuqaalka like saaran, muuqaalka like saar, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo filne hanilo martiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gabna ka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.